Waxaa idiin bilaaban doono waajibaadkiina. Waxaan rabaa inaad u adeegtaan dalka iyo dadka iyo diinta sida ugu wanaagsan, sidaad u dhaarateen inaad ugu adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa idin sugaayo saaxiibbadiinna oo ku sugan jiidda hore inaad garab iyo gaashaan u noqotaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ammaanada linku ammaanaystay inaad ilaalisaan. Qoriga lagu dhiibay waxaa lagu dhiibay inaad ku badbaadisid shacabka Soomaaliyeed, inaad ugu adeegtid shacabka Soomaaliyeed si ugu wanaagsan, inaad ugu adeegtid ood ay ilaalisid ammaanadaas. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaa inaad mar walba discipliinka ilaalisid. Ma aha macnaheedii maanta inaad qalin jebisay ee waxbarashada meesha ku eg tahay. Ciidannimadu ma dhammaato. Waxaa lagaa rabaa akhliyaadkii, discipliinkii macallimiinta wakhti badan intiin ku geliyey inaad ka run sheegtaan ood ixtiraamtaan waajibaadka laidin fara ay fulisaan taliyaalkiina. Askarigu waxaa loogu baahan yahay mar walba inuu noqdo mid wax dhegaysta, taliyihiisa dhegaysto, waajibaadkii la faraayo si diiran u guto. Waxaa kaloo rabaa inaad si wanaagsan oo akhlaaqiyaad leh shacabka Soomaaliyeed inaad u ilaalisid. Waxaa lagugu baray inaad difaacdid ood ka dhicisid cadowga. Marnaba yaysan dhicin inaad ku xadgudubtid qof shacab ah. Mas-uuliyaddaas inaad mar walba ilaalisid. Waxaa idin leeyahay, waxaan kugu hambalyaynayaa waajibaadkiina. Waxaa idin leeyahay, Allah idin guuleeyo, naqda kuwii waajibaadkooda si diiran u guto. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo macallimiinta Turkida iyo dowladda Turkiga oo wakhti badan geliyey sidii aan ugu istaagi lahayn, cageen ugu istaagi lahayn, oo mar walba u taagan garab istaagga. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan kaga mahad celiyo macallimiinta Soomaaliyeed ee juhdiga iyo dadaalka geliyey askartaan maanta meesha ku qalin jebinayso. Waxaa idin leeyahay, waa mahadsantihiin, ka sii wada meeshiinna. Waxaa kaloo markaa idin leeyahay, guulaysta, guulaysta, guulaysta.